Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hambalyo, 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 walaalahayo reer Jabuuti, dalkeena Jabuuti, dhulka Soomaaliyeed ee Jabuuti, ciidda Soomaaliyeed ee Jabuuti, ee cadowgii gumaystaha Ilaahayna ka kacshay, iyaguna ay dadaaleen oo ay iska kiciyeen. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna ay qayb ka ahayd in laga kiciyo cadowga gumaystihii caddaa ee kusoo duulay Jabuuti iyo ciidda Soomaaliyeed iyo Afrikaba kusoo duulay, ee Faransa iyo Yurub kasoo duulay. Doolaaladiisa intuu yimi Africa oo uu yimi dhul uusan lahayn, ayuu dadkii lahaa dhulka ayuu gumaysanayay oo ku shaqaysanayay oo siduu doono uu ka yeelayay. Dabcan khayraadka dhulkana uu guranayay, dadkana uu isku dirayay, Afrikaanka ah ama Soomaaliyeedba. Marka gumaysigii caddaa waxa weye guushii aad ka gaadheen ayaan idinka hambalyeynayaa. Hambalyadaasuna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxa weeye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar kale, guul iyo gobannimo. Waxa weeye calankaas ciyaar kuma iman, dhiig baa loo shubay, waqti baa lagu bixiyey, waxaa lagu bixiyey maskax badan, waxaa lagu bixiyey maal, wax kasta ayaa lagu baxshay. Marka waa guul iyo wanaag iyo sharaf iyo maxaan ku idhaahdaa in aanu noqonay dal jira, calan leh, magac leh, idinkuna inaad noqoteen reer Jabuutiyow. Dabcan reer Jabuuti aniga waxaaban u haystaaba dee annagoo kale un inay yihiinoo de isku mid baaban ka dhigaaba, saad u jeedaan. Marka waxaa weeye adinkuna calan iyo sharaf iyo magac ayaad ummadda adduunka ku dhex leedihiin. Waxaa weeye calankiina wuxuu suran yahay halka adduunka calamadoo dhan suran yihiin. Calankaas ayaad waxyaabo badan ku heshaan, sida Soomaaliya oo kale. Calankaas ayaa weli xoogaa laydinku xeeriyaa, laakiin mar kastana waxaan leeyahay, saan fideogeygii hore kusoo sheegay 26-kii Juun, haddana waxaan leeyahay reer Jabuuti, cadowgii wuu dhuuntay, ma maqna, aqalka dabadiisu taagan yahay, raartuu ku jiraa. Dabcan ayaxtag eelna reeb baa la yiri, dad buuna ka tegay inoo eg Soomaali ah, isku dhiig aan nahay, oo uu ku shaqaysanayo. Weligiina waa loo shaqayn jiray, dad baa u shaqayn jiray, dad buu ku shaqaysan jiray. Marka waxaa weeye mar kasta digtoonaada. Waxaan idin leeyahay waa inaad digtoonaataan. Tan kale, waxaan xasuustaa awoowahay oo dhaha, xataa hooyaday waa kusoo gaaray iyadoo tiraahda, "Cali Caarif ha dhaco, yaa Jabuuti ha xorowda, Cali Caarif ha dhaco, Muqdisho." I remember anigoo yar waxaan dhihi jiray aniga marka Cali Caarifkan baan ku dhahay, "Hooyo, Cali Caarif waaba Cali e, nin Soomaali ah sooma aha?" Markaase waxay tiri, "Waa Soomaali, laakiin wuxuu ahaa nin u shaqeeya gumaystaha cad, nin aan loo bogsanayn oo la jeclaysanin waxa uu samaynayo ahaa, oo ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed ee Muslimka ah iyo ummadda kale ee la degan ee Canfartay." Tiri nin ka dhan ah buu ahaa, nin gumaystaha u shaqeeyuu ahaa, nin daba dhilifa ayuu ahaabay dhihi jirtay Cali Caarifku. Marka "Cali Caarif ha dhaco, Jabuuti ha xorowdo" ayay dhihi jireen. Waa loo doodi jiray Jabuuti, waa loo istaagi jiray xornimadooda.
Waa loo hadli jiray. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale guusha Jabuuti baan dhihi karaa xaqiiqatan, oo dee ay xaqiiqdu tahay oon ciyaa aan been ahayn, oo wax la hubo oo wax la og yahay, taariikhdeeda qoyan tahay oo la og yahay ah. Marka ciyaar kuma iman calankan. Marka waxaa weeye, laakiin gumaysiga Faransiiska xoogaa waxaa moodaa in uu ka khatar badan yahay kuwan kale isu kaaya nabaya, Ingiriiska iyo Talyaaniga. Wuu ka khatar badan yahay marka la fiiriyo, inkastoo kuwanina ay isdhaaminoo dee ninka caddi uu ay same yihiin dadka caddaanka ah, oo dee waata la yiraahdo indhahe, maxaa la dhihi jiray, indha quraanyo iyo indha gaalo midna lama arko. Gaalada la sheegaya waa caddaanka, madowgan waa iska masaakiin, waxay yihiin malaha. Waa dadkaas la gumaystay, waa dadkaas la rabo weli in la gumaysto. Marka waxaa weeye, Faransiiska Africa naftiibuu u keenay. Africa Faransiisku wuxuu ka rartaa wax kasta oo khayraad ah, wax walba oo taariikhdoodii ahaa hore oo Afrikaanku ay lahaayeen dhanna wuu qaatay, museumkiisuu dhigtay oo lagu daawadaa oo lacag ku helaa, malaayiin dollar ay kusoo gashaa. Dadkii Afrikaanka ahaa uu kasoo xaday, uu kasoo qaatay, uu kasoo xoogayna shilin dib uguma cesho, balse dibbu intuu ugu noqday xornimo markay qaateen ayuu weliba wuxuu kasoo gurtaa khayraadkooda. Markaasuu wuxuu geeyaa waxyaabihiisa dhaca oo dhan iyo waxa qurunka ah. Waxaan arkay chicken la leeyahay Faransa laga keenay oo maraakiib lagu keenay, buuxbuuxdo intee laglago, intaasoo dabaq ah la keenay, oo qaarkood cudurro laga qaaday oo ay ka dacwoonayaan ayaan arkay. Wuu isku diraa Afrikaanka, wuu laayaa. Maali wuxuu ka geystaa, maxaan ku idhahdaa, isheeg, dhibaatooyin aada u badan. Wadamo badan ayuu dhibaatooyin badan ku hayaa. Weli wuu joogaa xeebaha wadamadii uu gumaystay oo Africa oo dhan ayuu isagoo qaaqaawan dhaqan xumadiisa ayuu dabaalanayaa. Wuu joogaa, kama tegin, weli kama dhaqaaqin. Faransiisku ma dhaqaaqo, meeshuu gumaystay kama tago. Kuwan kale xoogaa waaba kaa madax laabanayaan, Ingiriiska iyo Talyaaniga, inkastoo maqnayn oo dee dad noo eg ay soo dirsadeen oo u shaqeeya oo gudaha Soomaaliya jooga oo gudaha meel kasta jooga. Runtii marka caddaankan ciyaar hamoodina. Africa waxay u tahay safe, waxay u safe garaysanayeen inay ku noolaadaan future-ka. Dee waxbana uma arkaan dadkan madow. Way og yihiin inay ka qaadan karaan dhulka mar kale oy ka xoogi karaan. Dee waana loo bira tuntayoo nuclear iyo adduunyo iyo hubna waa loo samaystay casri ah. Waad aragteen, iyagaa isugu goodiya, ayagaa isugu boolo xoofteeya, iyagaa, maxaan ku idhahdaa, nuclearka dhahaa wadan hebel ma ridi karo iyo wadan hebel ma samaysan karo iyo wadan hebel ma diri karo oo cirka uma diri karo iyo spaceka ma samaysan karo cirka iyo. Marka waxaasoo dhan waxay u sameynayaan waxaa weye inay ayaga awoodda yeeshaan, in iyaga laga baqo, in ayaga la daba fariisto, in ayaga ay adduunka hogaamiyaan, in iyaga laga haybaysto ayay u socdaan, inay iyaga cunaan wax kasta, dhaqaalaha adduunka yaallo oo dhan inay iyaga cunaan, inay adduunka iyaga ugu taajirsanaadaan, inta kalena ay fakri ku caayaan, fakri ay iyagu badeen. Waxaa arkaysaa nin cadoo Africa caaya ay dhahay waa fakri, laakiin waa fakri ay iyagu badeen. Iyagaa mas-uul ka ah dadka caddaanka ah wadamadii gumaystay Africa, ayagaa mas-uul ka ah in ay Africa fakri noqoto. Marka fakrina way kugu caayayaan markay aragtid shacabkooda. Ayagaana mas-uulka ah oo sidaa u galay oo sidaa u sameeyey oo sidaa u treat gareeyey. Marka waxa weeye runtii Wadamada Africa hurdada ha ka kacaan, way hurdaan, hurdada ha ka kacaan. Waxa weeye wadankooda ayagaa iskale, dadka madmadow ciidooda ayagaa leh, waxa ku jira ayagaa leh, waxa laga helo ayagaa leh. Ninna, maxaan ku dhaha, wixiisa in lagu qabsado ma ogola. Marka dhulka Yurub annaga waxooda kuma qabsan karno, waxayaga yay nagu qabsanin. Awal bay horay usoo cuneen waxayagii oo wadamo badan ay gumaysteen, wixii ay kasoo qaadeen bay ilaa ay hadda ku nool yihiin oo bangiyada u yaalo. Dahabyadii ay soo dhaceen ayaa yaala bangiyada oo u xaraysan oo ilaa ay hadda ay haystaan. Waxa weeye waxyaabo badan oo macaadin ay soo dhaceen ayay haystaan. Waxa weeye birtii ugu horreysay meesha ay ka arkeen waa Africa, waa la xaqiraaya. Birtii ugu horreysay Africa in lagu sameynayay ayay arkeen, halkaasay kasoo xadeen cilmigii birta, markaasay dhulkooda la yimaadeen. Dadkii Afrikaanka ahaana way baabi'iyeen maskixiyan, waxay u baaba'sheen, wax kasta ayay ka baabi'iyeen, dhaqankii bay ka baabi'iyeen, maskixiyan bay u baaba'sheen, waa gumaysteen, cilmi bay u diideen, inay fikiraan bay u diideen. Waxaa weeye ilaa ay hadda xataa ummadda Soomaaliyeed waxaa restiga u diidan, Africa oo dhan inay nasato u diidan, waa caddaanka. Iyagaa ka dambeeya wax walbo dhibaato ah, ayaga ka dambeeya, waa ayaga foodkooda, cid kale ma aha foodkeed. Iyaga horeyna mas-uulka ah, haddana mas-uulka ah, weli munaafaqadii wada, weli khiyaanadii wada, weli adduunka dibindaabyo ka wada. Adduunka oo dhan ayayna caqabad ku yihiin dadkan caddaanka ah ee reer galbeedka la yiraahdo. Runtii waxa weeye annaga wayna soo dhaweeyeen, waxbayna siiyeen, laakiin markii hore waxay soo dhaceen dhulkayagii, markii hore waxayagii ayay soo qaateen, ilaa ay hadda waxayagii ayay soo qaataan oo soo xadaan, oo caqli caqli usoo xadaan, oo si kaloo tuuga usoo xadaan, oo cilmi usoo xadaan, si cilmiyeysan oo aynaan fahmaynin ayay usoo dhacaan. Badaha iyaga kalluunka kasoo gurtaan, macdanta kasoo gurtaan, who knows? Qof og ma jirto. Waa joogaan baa laleeyahay, waa ilaalinayan baa laleeyahay, intee way guranayaan, wax badanna way ka guranayaan. Dheeman bay guranayaan, dahab bay guranayaan, macaadin kaloo ka qaalisan bay guranayaan, kalluunkay guranayaan, wax walbay guranayaan. Xabaalaqaad wey, ununuf, waxbay intaa ununufayaan, fariisan maayaan. Marka waxaa weeye hambalyo waxaan leeyahay reer Jabuuti, hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalaheena reer Jabuuti. Waxaa weeye toddobaadkan waa toddobaadkii xornimooyinka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed gees kasta ay joogto waxaan leeyahay kulli hambalyo, hambalyo, hambalyo all ayaan leeyahay. Waan salaamayaa Soomaaliya. Be careful, is ilaaliya, waddankiina ilaashada. Khiyaanooyinka Carab iyo caddaan ha la yska ilaasho. Caddaanka keliya khiyaano ma wada hadda, mid muslin oo noo eg ayaa khiyaano wata oo caddaankii hoosta ku wata, reer galbeedkii wata. Marka Soomaaliya, be careful. Africano, be careful. Waxaa weeye Africa waxa badan ayaa laga sheegaa. Waxay dhahaan Africa waa paradise. Africa waxay dhahaan waa futurekii, meeshii lagu noolaan lahaa, waa meeshii adduunka quudin lahayd, waa meeshii nimcadu dihanayd oo taalay oo aan far la saarin. Africa waxay dhahaan waxaa weeye virgin, weli lama cunin macdanteedii iyo khayraadkeedii. Marka dadka Afrikaanka ah oo dhan waxaan leeyahay dhulkiina ilaashada, koob yaan la idinka darin. Chinaaba kusoo biirtay hadda. Waxaa weeye hala is ilaaliyo. Soomaaliya, adinkuna dhulka ilaashada. Waxaa weeye ajnabigan u kala cararaysaan iyo hay-ado iyo, maxaan ku rahdaa, hay-ad heble iyo kan kana wax noo sameynaysa iyo war waxaas adinkaa samaysan kara. Hay-adee waa waray intaa leedihiin, wixiina samaysta. Hay-addu waa idin dhacaysaa, dana kaley wadataa.
Wax yaroo suquuquraan waa idin siinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Be careful, Somali people. Isbedel baana u baahanahay, isbedel, isbedel. Madaxdeenu ha isbedesho. Madaxda Africa sidaan waxaa ka bedelaan, madaxda Soomaaliya sidaan waxaa ka bedelaan. Wake up, African people. Wake up, Somali people. Isbedel baan u baahannahay, change baan u baahannahay. Dhulka hala ilaashado, wadamada hala ilaashado, Africa hala ilaaliyo, Soomaaliya hala ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.